Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, goob kasta iyo goor kasta aad naga dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imaanaya idaacadda codka SSC Khaatumo, mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhegeysanaysaan TV-ga caalamiga ah Darwiish TV. Qodobada warkayaga ugu doorka rona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si diiran lagu soo dhaweeyey magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya. Ciidamada difaaca oo dilay hogaamiyihii maleeshiyaadka Daacish ee Toga Jacaylo. Hay-adda Community Inclusion ayaa magaalada Laascaanood laga daafuray xarunta jimicsiinta dadka naafada ah. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlaya shir looga hadlayo xoojinta nidaamka caafimaadka dalka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkaya ugu doorka roon. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya. Faahfaahinta warkaa waxaanu haya wariyeena Saabir Siciid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya, halkaasoo uu ku tegay booqasho rasmi oo lagu xoojinayo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Liibiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Tripoli kusoo dhoweeyey madax sarsare ee ka tirsan dowladda Liibiya, waxa uuna uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka dalka sida ay uga go'an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Liibiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Tripoli waxa uu kulan la qaadan doonaa hogaamiyaha golaha sare ee dalka Mudane Maxamed Al Manfi, oo ay ka wada hadli doonaan xaaladda gobolka iyo danaha wadajirka ah ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Liibiya. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa ka arrinsan doona horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda, la dagaalanka tahriibta iyo dhammaystirka soo celinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee xaaladda adag ay kaga wajahan tahay xabsiyada dalkaas Liibiya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay Daraablus, caasimadda dalka Liibiya. Madaxweynaha ayaa martiqaad rasmiya ka helay dhiggiisa madaxweynaha dalka Liibiya Mudane Maxamed Almanfi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugan yahay caasimadda Daraablus waxa uu kulan la qaadan doonaa dhiggiisa madaxweynaha dalka Liibiya Mudane Maxamed Almanfi, ay ka wada hadlayaan xaaladda gobolka iyo danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya labada dal. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa ka arrinsanaya horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda, la dagaalanka tahriibta iyo dhammaystirka soo celinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee xaaladaha adag ku wajahaya xabsiyada Liibiya. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey dhiggiisa Mudane Maxamed Almanfi iyo xukuumaddiisa sida wanaagsan ee diiran ee ay u soo dhoweeyeen.
Ciidanka Puntland oo dilay hogaamiyihii maleeshiyaadka Daacish Toga Jacaylo. Faahfaahinta warkaa waxaanu haya waryaheena Nicmo Yuusuf Hayaanle.
Ciidamada difaaca Puntland ee dagaalka ka socda buuraleyda Calmiskeeda ee gobolka Bari ay ku dileen Abu Cabdalle Al Tunsi oo ahaa taliyihii ugu sarreeyay maleeshiyaadka ku sugan Tog Jecel. Cimad Ibnu Saalax oo magaciisaha afgarashada uu ahaa Abu Cabdalle Al Tunsi ayaa ciidamada difaaca dowladda Puntland ku dileen dagaalkii February ee ka dhacay inta u dhexeysa deegaanka Qurac ilaa Dandambaale. Saraakiisha dhanka ammaanka ayaa sheegay inuu shaqsigan la dilay uu kasoo dagaalamay qaar ka mid ah dalalka caalamka. Meydkiisa lagu qarxiyay diyaarad daroona si aan loo aqoonsan, hase yeeshee laga helay macluumaadii muujinaya magaciisa iyo tirada ciidan uu maamuli jiray, hubka ay haystaan iyo xogo kale oo dagaalka la xidhiidha.
Hay-adda Community Inclusion ayaa magaalada Laascanood laga daafuray xarunta jimicsiinta dadka naafada ah. Hay-adda Community Inclusion ayaa magaalada Laascanood laga daafuray xarunta jimicsiinta dadka naafada Physiotherapy Center ee caasimadda SSC Khaatumo ee magaalada Laascanood. Hay-adan oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka iyo qorsheynta SSC Khaatumo ayaa xaruntan ugu talagashay taageeridda dadka naafada iyo la talinta maskaxda caafimaadka. Munaasabadda daafurka waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka, qorsheynta iyo howlaha guud iyo gaadiidka dib u dhiska, agaasime ku-xigeenka cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood, gudoomiyaha hay-adda Bisha Cas Taakulo Somalia Community, Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, mas-uuliyiinta hay'adda IH. Xaruntan ayaa ka mid ah xarun qalabaysan oo qofka naafada ah la siinayo daryeel caafimaad iyo qalab uu ku adeegayo socodkiisa. Sidoo kale hay'adda IH ayaa qalabkan guddoonsiisay dadka naafada ahaa ee kasoo qayb galay daafurka, dadka oo ay ka mid ahaayeen dad aragga naafo ka ah iyo kuwa socodku uu dhibayo. Iyo wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji oo ka hadlaya shir looga hadlayo xoojinta nidaamka caafimaadka dalka.
Soo qayb galaya sida kuwa matala World Bank, WHO, UNICEF iyo GFF iyo dhammaan hay'adaha kale ee kasoo qayb galay, madaxda privateka ka socoto, dhammaan waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, sharaf ayay noo tahay maanta inaan markii aan furayno reviewga ama dib u eegiddii ugu horeysay ee sanadlaha ahayd ee sektorka caafimaadka. Arrintan oo xoojinayso ka go'naanshaheena dhammaan ay naga go'an tahay inaan xoojinno daryeelka caafimaadka, sidoo kalena iftiiminayso mas-uuliyadda naga saaran inaan sare u qaadno adeega iyo systemka caafimaadkaba. Dib u eegista adeega caafimaadka iyo systemka caafimaadka waxa ay fursad noo siinaysaa inaan qiimeyno performancega caafimaadka iyo maaragtay waxqabadka intuu la egyahay, inaan aqoonsano waxyaabihii guulaha ahoon aan gaarnay, iyo sidoo kale inaan address garayno challengeska na soo wajahay ama na soo wajahaya, iyo si istaraatiiji ah inaan u qorsheyno mustaqbalka. Waxa aan xoogga aan saari doonaa lix area oo muhiim ah oo kala ah adeeg bixinta caafimaadka, maalgelinta caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka, xogta caafimaadka iyo sidoo kale ka qaybgelinta private-ka iyo maamulka supply-ga. Qodobadaas oo mid walba ay muhiim u tahay in la helo adeeg caafimaad oo tayo sare leh ee loona siman yahay. Maalmaha soo socdo waxaa jiri doono doodo lagu qiimeynayo progresskii iyo horumarkii la gaaray, laguna aqoonsanayo dulduleelada jira, sarena loogu qaadayo daahfurnaanta, laguna qeexi doono istaraatiijiyooyinkeenna. Dadaalkeenna waa in uu la jaan qaadaa National Transformation Planka ee 2025 2029 ee hadda la dejiyey, taasoo ujeeddada ay tahay in la qiimeeyo sectorka performancegiisa, sarena loo qaado accountabilityga isla xisaabtanka, lana qaabeeyo istaraatiijiyadda mustaqbalka sidii lagu gaari lahaa adeeg caafimaad oo joogto ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo tiimkii sida aadka ah uga soo shaqeeyey kulankan iyo shirkan inuu qabsoomo. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa madaxa qaybta dabagalka wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdijaliil, oo maaragtay dadaal dheer ku bixiyey shirkan inuu qabsoomo. Oo kale Doctor Bashiir iyo Doctor Xabiib oo ayagana ka socdo GFF, dadaalkii hagar la'aanta lahaa iyo taageeradii ay ka geysteen shirkan inuu qabsoomo. Aan xasuusnaano mar walba ujeeddadeenna kama dambaysta ah inay tahay daryeel caafimaad inaan abuurno, daryeel caafimaad wax ku ool ah, dadka oo dhanna ay wada gaari karaan inaan abuurno. Taas oo ku imaan karto dadaal wada jir ah, inaan iskaashanno iyo dadaaladeenna inaan midayno, iyo sidoo kale in dadaaladeenna hal meel aan isugu geyno, hal qorsho aan lahaano, hal budget aan lahaano, hal maaragtay aysan naga baahin, nagana kala daadanin, awoodeennana kala dhantaalmin.
Waxaan xaqiijin karnaa caafimaadka bulshadeenna waxa uu ku xiran yahay sida annaga aan ugu soo dhalaalno ballanqaadyada aan sameyno ee ku aadan bulshadeenna inay helaan daryeel caafimaad oo ku dhisan cadaalad iyo sinaan. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa in ay laga maarmaan tahay in adeeg bixinta caafimaadka iyo maalgelintiisaba in ay noqdaan kuwa aligned ah oo maaragtay one national priority, hal qorshe qaran ku shaqeeyo, maxay ahayd, taas oo ka jawaabayso baahida bulshada. Aan xoojinno adeeg bixinta caafimaadka si aan u dhisno mustaqbal ifaya ummaddeena iyo bulshadeenna si aan ugu dhisno. Aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan rajaynayaa kulamadani oo ah kulankii ugu horreeya noociisa ah oo la qabto in uu noqdo mid miro dhal ah, natiijo wanaagsanna ay ka soo baxdo, wax badanna ka beddesho sidii uu u socday adeega caafimaadka dalka uu u socon jiray, wax badanna ka beddesho inay kasoo baxaan ayaan rajaynayaa.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkana waxaa idina socodsiinaya aniga wariye Xiif Yaasiin. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo xiise leh.